Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Maxamed Cusmaan Askari. Maanta waxaan halkan ku duubayaa taariikhdii diifaneed iyo teedii halgan iyo tiirwaadihii ay jishay Allah u naxariistay fanaanadii caanka ahayd Sahra Axmed Jaamac. Sahre waxay ku dhalatay magaalada Burco 1952-kii. Fanka waxa ay kusoo biirtay 1968-kii. Heestii ugu horreysay ay qaaday waxay la qaaday Maxamed Nuur Gareeg. Waxay ahayd Orodii Ayaanbaa Aadmiga Isdhaafshay. Haddaad tahay aqoon mid adna ku ambin maayo. Ereyada waxaa lahaa Axmed Salaame Bide. 1969-kii ayay Sahri jishay riwaayaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadato. Riwaayaddaa waxaa la odhan jiray Garashaa Garab Weyday. Waxaa sameeyey Axmed Salaame Bide. Riwaayaddii taa ugu xigtay waxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Waalida Ragga iyo Warla-aanta Hablaha. Waxaa riwaayaddaa sameeyey Muuse Cali Faruur. Riwaayaddii kale ee taa ugu xigtay waxaa la odhan jiray Jeel iyo Jacayl. Waxaa iyadana sameeyey Axmed Saleebaan Bidde. Riwaayadda taa ugu xigtay waxaa la odhan jiray Jacayl Waa Kan Ekaale. Waxaa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde. Riwaayaddii taa ugu xigtay waxaa la odhan jiray Dab Jacayl Kari Waa. Waxaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gane. Riwaayaddii taa ugu xigtay waxaa la odhan jiray Bad Jacayl Badana. Waxaa sameeyey Maxamed Aadan Dacar. Riwaayaddii toddobaad waxaa sameeyey iyadana ay jisho Sahra Axmed Jaamac jin, waxaa la odhan jiray Jin iyo Jacayl. Waxaa riwaayaddaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gane. Riwaayaddii kale ee taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Nin Qasbaayo Jacayl Ma Loo Quuri Karaa. Waxaa sameeyey ereyada oo iska lahaa riwaayadda Cabdi Cali Weyd. Riwaayaddii taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Hawaalada Jacaylku Aynu Weerarka Aadno. Waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye. Riwaayaddii taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Geesi Ilaah Ma Xilo. Waxaa sameeyey Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari oo aabahaya. Riwaayaddii taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Galbeed Waa La Xoreeyey Waarsaa Gaagixisay. Waxaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gane. Riwaayaddii taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Waraf iyo Shimbiro Waris Uma Hayaan qeybteedii koowaad. Waxaa sameeyey aabahay Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Riwaayaddii kale iyadana taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Nimba Timaam Xamar. Waxaa sameeyey Miicaad Miigane Obsiiye. Riwaayadda kale ee taa ugu xigtay waxaa la odhan jiray Nimbe Tacabkii Togay Kaamaal. Waxaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangu. Riwaayaddii taa ugu xigtay waxay ahayd Waraf iyo Shimbiro Waris Uma Hayaan qaybtii labaad. Waxaa sameeyey isna aabahay Cismaan Askari. Riwaayaddii taa ugu xigtay waxay ahayd Hablaha Maantii Nin Holoday Guur. Waxaa sameeyey Cali Aflo. Riwaayaddii kale iyadana taa ku xigtay waxaa la odhan jiray Waa Maadeys Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Riwaayadda kale iyadana taa ugu xigtay waxaa la odhan jiray Jacayl Runa iyo Rooxaan Ka Hor Timid. Waxaa isna lahaa Abwaan Meecaad Miigana Obsiiye. Sahri riwaadahaas tirada badan waxay ka dhigaysaa inay ahayd gabadhii ugu jilidda badnayd riwaadaha marka la eego xaggii hablaha ee howlada Waaberi iyo fanaaniinta Soomaalida oo dhan. Waxaa kaloo Sahri jirtay saddex riwaayadood oo kale oo markii hore iyadoo aanay jilaynin oo fanaaniintii jilaya ka maqnaayeen. Waxaa riwaadaha ka mid ah riwaayadii Beenay Waa Run oo April 89-kii Jabuuti lagu dhigay, oo iyadii Aamin ay galeen halkii labadii fanaane markii hore jiray, Sahra Dawo iyo Xabiibo Tooxo. Waxay kaloo Sahri jishay riwaayadii Dumistii Aqalkayga Arooska inankii la odhan jiray ee uu sameeyey Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Gane, oo iyadana Magool halkeedii ay jilaysay 1977-kii. Riwaayadda Beeni Waa Run waxaa lahaa Dacar, waan idiin soo dhaafay, Maxamed Aan Dacar baa lahaa. Waxaa kaloo markii burburku uu dhacay kabacdi 1996-kii ay Sahri jishay riwaayadii Ife Aakhiro oo ay markii hore jili jirtay Sahar Siyaad. Sidaas dhowr iyo labaatanka riwaayadood ayay Sahri jishay intii u dhexaysay ee fanka ku jirtay intii aanu dee waddanku burburin 68-kii ilaa 88-kii. Riwaadahaad aad u tiro badan Sahre waxay ka dhigeen qof, ma garanaysaa, caana oo codkeeda macaan iyo shakhsiyadeedaba ay, ma garanaysaa, macno weyn u samaysay. Wixii waxaa ka dambeeyey Sahri waxa ay maaragtaa kuma ay waxay ahayd xataa dadka abaabulka iyo kicinta ku fiican. Waxay caan ku ahayd inay dadka danyarka ee dulmanaha u doodo. Waxa kaloo ay caan ku ahayd heesaha xagga, ma garanaysaa, nebi ammaanka iyo xagga dad heesaha kale muujinaya islaamnimadeeda. Heesaha ay qaaday ee ilaa hadda, ma garanaysaa, aan duugoobeynin waxaa ka mid ah heeskii la odhan jiray Rasuulkii Sharafta Mudanayo Dunida shaaca looga dhigayow, shidada aakhire dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Ereyadaa waxaa lahaa Abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaa lahaa. Waxaa kaloo iyaduna ay qaadayso heesaha ka mid ahaa Nebi Ammaanka: waa dharaartii dhulka wada iftiimee nuurku samada dhaafe, waa dharaartii uurxuma dhammaatay ee dhalashadii rasuulka, kii dhaga adeegee dhayal mooda yeelkii dhimashuu war helaya. Waa ereyadii Maxamed Aadan Dacar. Waxaa kaloo ka mid ah heesihii ay Rabadaanta qaadi jirtay Sahri: bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama wuu hele, ma ogtihiin kasoomee salaadana tukadee Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiinta iyo sadkii nebiga weheshado. Ereyadaa waxaa lahaa Maxamed Cumar Huryo. Sahra Axmed Jaamac sidaas ayay ku ahayd fanaaniintii safka hore kaga jiray dhammaan fanaaniinta Soomaalida. Ilaahay ha u naxariisto Sahra Axmed Jaamac. Waxaan kusoo koobayaa taariikhdeedan oon taxsi u dirayaa dhammaan inta fanka, suugaanta, islaamnimada iyo dadnimada jecel. Waxaan kaloon ka tacsiyeynaynaa dhammaan baxda fanka Soomaalida. Waxaan kaloon tacsiye gaara u dirayaa qoyskeedii oo ugu horeyso walaasheed Milgo, carruurteedii oo iyadana ugu horeyso curadeedii Aragsan, Siciid, Xaliimo, Hibo iyo dhammaan intii kasii yararayd oo iyagana aan tacsi u dirayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sahra Axmed Jaamac, Ilaah u naxariisto dhammaanteedna samini iimaan haynaga siiyo. Aniga laftiga waa iska tacsiyeynayaa, ciddadii bay ahayd, guryihii iyo fanaaniintan kusoo wada korray ayaan kusoo koray oo magara.